Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda kala socota barnaamijkeena Ka Bara Hawada ee inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, kusoo dhawaada. Waa maadadeeni sayniska, waa cashirkeeni 13aad, waana cutubkii koowaad, oona anigoo macalin Cabdiraxmaan Suud Cabdilaahi ah. Insha Allah cutubkan qeybtiisa hore waxaanu kaga soo hadlaynay caafimaadka. Waxaa kalenu kasoo hadlaynay noocyada nafaqada kala gedisan ee cuntada ku jirta. Waxaa kalenu kasoo hadlaynay nafaqooyinka laga helo tamarta iyo kuwa ka qayb qaata qaab dhismeedka ama koriinka jirka guud ahaan inta badan uu koro. Qeybta labaad ee cutubkeena koowaad waxaanu si guud maanta ugu eegi doonaa gargaarka degdega ah. Marka inta badan dhowr gargaar baynu eegi doonaa. Waxaa kamid ah waxyaabahan eegi doonaa sarniinka, waxaa kamid ah gubashada, waxaa kamid ah qaniyada maska, waxaa kaloo kamid ah inta badan lafjabka ama qofka inta badan tusaalahaan markay lafuhu jabaan sidaad gargaar degdega inta badan ugu sameyn karto. Cashirkeenana inta badan wuxuu muhiim ugu yahay had iyo jeer inaynu kow ahaan horta marka hore isla fahno waa maxay gargaar degdega. Gargaar degdega markaynu ka hadlano, tusaale ahaan waa kaalmada caafimaad ama caawimada loo sameeyo marka qofku aanu heli karin adeeg caafimaad aanu dhoweyn ama adeeg caafimaad ama taageero caafimaad guud ahaan inta badan aanu heli karin. Kaasina markaa guud ahaan inta badan maanta toos uga wada bilaabi doona insha Allah. Waa cashirkeena maanta waxaanu ka bilaabi doonaa gargaarka degdega ah. Waa maxay haddaba gargaarka degdega ah? Gargaarka degdega waxaan leenahay waa kaalmada degdega ah, waa daryeelka degdega ah ee la siiyo qof dhaawacmay ama degdeg u bukooday, kaasoo inta badan goob caafimaad aanay ku dhoweyn, islamarkaasna u baahan kaalmo caafimaad oo degdeg ah. Kaasaa markaa la yihahda gargaar degdeg ah. Tusaalahaan qof imika jabay ama ha noqdo waxyaabaha gargaarka degdega imika tusaalahaan qofka loo sameeyo marka uu shil galo kale, waxaa kamid ah in xataa ugu yaraan qofka loo dejiyo oo dhiirigelin markaa loo sameeyo. Kaalmada degdega ah waxaa ka mid ah dhiirigelinta dadka dhaawacmay ama buka iyo muujinta inaad rabto inaad awoodo inaad caawiso qofka. Waxaa ka mid ah gargaar shakhsiyadeed iyo daryeel guriyeed haddii aanay kaalmo caafimaad jirin ama ay dib uga dhacdo. Inta badan marka waxaa muhiima guud ahaan arday inaynu si fiican iskula fahanno markaynu kaalmada gargaarka degdega ka hadlayno, waa kaalmada ama caawimada loo sameeyo marka uu qof dhaawacmo ama goob caafimaad aanay u dhoweyn ama adeegii caafimaad qofka inta badan guud ahaan aanu si fudud soo gaarin. Qofkaas inta badan wuxuu dhiman karaa dhiigbax. Si markaa tii looga ilaaliyo qofkii inaanu dhiig bixin oo kale, waxaa loosii sameeya had iyo jeer gargaar degdega. Waxaa kamid tusaale imika qofka hadduu masqaniino oo intaan xarun caafimaad la gaadhsiin, iyada laftigeeda waxaa loosii sameeya gargaar degdeg ah si aan habdhiska dhiig wareega jirkiisu aan xanuunkii ama suntii aanay wada gaadhin oo kale. Waxyaaba badan baynu guud ahaan ku eegi doonaa qaybtan. Waayo falalka kaalmada degdega ah waxaa looga baahan yahay: kow, jeexidda nabarada iyo xagtinta. Had iyo jeer qofka imika markii nabarka uu dhaawacmo ee ay jeexanto ama ay xagtini ku dhacdo, gargaar degdega loo sameeya. Laba, waxaa ka mid ah gubashada dabka ama biyaha. Inta badan gubashada laba nooc baynu qaybin doonaa: gubashada qalalan iyo gubashada qoyan. Qofka tusaalehaan haddii uu dab ku gubto waa gubasho qalalan, haddii biyo karkaraya lagu gubana waxaan odhanaynaa waa gubasho qoyan. Marka labadoodaba inta badan qofka waxaa loo samayn karaa gargaar degdeg ah. Laakiin mar kastoo gargaar degdega loo sameeya, haddana waxaa muhiima nabarada culus oo kale in qofka haddana dhakhtar markaba inta badan la geeyo qaybtani. Laakiin inta badan gargaarka degdeg wuxuu faa'iido badan leeyahay uun in qofkii dhiigbax aan u dhimanin. Waxaa kaloo ka mid ah dilaacidda lafaha, iyagana inta badan guud ahaan aynu eegi doono. Waxaa kaloo ka mid ah dhiigbaxa, oo had iyo jeer waxyaabaha gargaarka degdega looga baahan waxaa kamid ah qofkii inaanu dhiigbax u dhiman. Waxaa kamid ah fuuqbaxa. Had iyo jeer imika marka shubanka oo dhame ay xanuunadan shubanku dhacaan ee bacteriyadu inta badan ay keento, carruurta badankooda reer miyiga ama meelaha miyiga joogta waxaa laga yaabaa inay u dhintaan fuuqbax. Marka qofkii si aanu u fuuq bixin inta dhakhtar la geenayo, waxaa loo samayn karaa gargaar degdeg ah oo markaa ORS in guriga loogu diyaariyo, oo had iyo jeer sonkortii, milixdii intoo biyihii loogu daro, dabeedna ORS degdeg ah ayaa qofkii inta badan loo samayn karaa. Taasi marka waxay keeni kartaa fuuq soo celin in qofkii loo sameeyo. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha gargaarka degdega looga baahan yahay argagaxa. Had iyo jeer iminka markuu shil dhaco, shilkaa dhacay waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku keenay argagax. Laakiin qofkii markaad u timaado ee aad u dejisay, aad ku tiraahdo xataa isagoo nabar weyn qaba, "Waad fududay, waad caafimaad qabtaa, wax badan inta badan ma qabtid," qofka waxa ka yaraanaya argagaxi. Laakiin haddii qofka tusaale marka aad u timaado isagoo dhaawacmay aad ka sii argagixiso, waxaa laga yaabaa psychologically qofkii hadhow inta badan inay maskaxda ay ku dhufataba, oo iyada laftigeeda inta badan waa waxyaabaha keeni kara inaynu ka ilaalin karno. Waxaa kaloo kamid ah qaniyada. Marka qaniyada inta badan aynu halka kusoo qaadan doonaa waa qaniyada maska wey. Marka ugu horeyn imika waxaan isla soo fahnay horta kow gargaarka degdeg waxa weeye. Laba, waxaan isla soo fahnay waxyaabaha looga baahan yahay gargaarka degdeg ah. Marka mid mid baynu soo qaadanana. Waxaa kamid ah gargaarka degdega inuu ugu baahanay had iyo jeer in gargaar degdega loo sameeyo waa qofka markaa sarniin ay midi sarto ama toori sarto ama makiinadi sarto. Waxaa kaloo kamid noqon kara dhaawac, ama qofka imika xabad ha ku dhaawacmo ama wuxuu doono ha ku dhaawacmo. Waxaa kaloo kamid noqon kara inta badan xagtin.
Inta badan had iyo jeer qofka markuu sarniin ku dhaco ama dhaawaco ku dhaco ama xigtin ay ku dhacdo, waxaa qofka loo samayn kara gargaar degdega si looga ilaaliyo markaa qofki inaanu dhibi bixin. Waayo, ujeedooyinka laga leeyahay kaalmada degdega ah ee xagtinta dhaawacyada iyo jeexiddu waa si loo xakameeyo dhiigbaxa, si loo nadiifiyo dhaawacyada. Laba ujeeduma markaa inta badan loo sameeya gargaarka degdega ah ee sarniinka ama dhaawaca fudud. Labada ujeedo waxa weye: kow, in qofkii laga nadiifiyo dhaawacii soo gaadhay, iyo laba, in laga hortaga dhiigbaxa. Maxaa yeele qofku hadduu muddo fara badan dhiigbaxo, waxaa laga yaabaa inay dhimasho ku keento oo qofkiina markaa inta badan uu si fudud u dhiman karo. Waynu eegi doonaa markaa siyaabaha gargaar degdega loogu samayn karo qof dhaawacmay oo dhiig badan uu ka socdo. Waxa uu dhiigbixu ka iman karaa jeexdin ama dhaawac dalooshamay, kaasoo saameeya aroorayaasha ama halboolayaasha dhiigga qaada. Waxaa laga yaabaa qofkii in xididadii dhiigga qaar ka mid a ay go-aan, dabeedna xididada dhiigu markay go-aan, dhiig fara badan baa kasoo baxaya jirkiisii. Haddii dhiigga markaa aan laga controlin ama aan laga ilaalin qofka, waxaa dhici karta inuu dhiigbaxu dhinto. Waxa uu dhiigu kusoo butaaca karaa garaaca wadnaha, marka waa in la cadaadiyaa si loo joojiyo socodka dhiigga. Marka kow, markastood la kulanto qof dhaawacmay ama dhiig fara badan uu ka socdo, waxa ugu horeysa u samaynaysaa waa gargaar degdega. Gargaarka degdegeed u samaynaysaana waa inaad dhiiggiina joojiso, goobtii uu dhiigu ka socdayna aad nadiifiso. Marka waxaan arki doonaa tusaalahaan tallaabooyinka aad u baahantahay si qofka gargaar degdeg aad ugu samayso. Waxaa kow ugu horeysa, had iyo jeer baabacadaada inaad ku cadaadiso meesha uu qofka nabarku ka socdo ama dhiigga uu ka socdo. Haddii dhiiggaasi uu joogsan waayo, had iyo jeer mara adag oo qara leh ayaad meeshii saaraysaa. Dabeedna marada adag waxay keenaysaa qofkii dhiiggii inay joojiso oo markaa dhiig fara badan inta badan aanu ka socon. Taasina way keeni kartaa. Waaye, siyaabaha loo sameeya hadda maxaa ka mid ah? Marka qofka tusaale ahaan uu dhaawacmo ee dhiig fara badan uu ka socdo, waayo, ku cadaadi baabacadaada hal gacan ama ku cadaadi maro nadiifa meesha dhaawacantay korkeeda oo dhan. Haddii uu dhiigu soo dhaafo cadaadiyaha ama gacantaada inaad ku cadaadisay, ku dar lakab maro ah oo kasii qaraweyn, kuna sii wada cadaadiska gacanta oo toos ah. Marka kow, laba tallaabood u baahantay inaad qaado si qof dhaawacmay aad gargaar deg deg ugu samayso. Kow, inaad baabacadaada ku cadaadiso oo gacantaadi aad ku cadaadiso meeshii inta badan nabarku uu qofka ka gaadhay si aanu dhiig fara badan uga soo bixin. Laba, meeshii uu dhiig fara badani ka soo baxay inaad lakab yaroo maraa soo qaado oo aad dusha ka saarto si aad uga ilaaliso markaa inta badan inaanu dhiiggii iyadana uu ka soo bixin. Labadaa tallaababa inta badan markaa waad qaadi kartaa. Saddex, waayo, kor u qaada adinka si uu u caawiyo xoogga cufsi jiidashada inuu yareeyo cadaadiska dhiigga meesha dhaawacantay, sidaana uu u gaabiyo dhiigbaxu. Qodobka saddexaad, inta badan tallaabada saddexaad aad samayn kartay gargaar deg deg waxaa ka mid ah, haddii jeer qofka dhaawacmay ee aad doonaysa inaad dhiig joojinta u samayso, haddii jeer lugihiisa dhulka kor baa looga qaadaa. Taasi marka waxay yareynaysaa cufi jiidashada. Marka wareeggii dhiiggu markuu yaraado, dhiig fara badan oo kasoo baxayaan jirin. Haddii jeer qofka inuu dhiig fara badani kasoo baxo, waxaa sabab u ah garaaca wadnaha. Waxaa yeele markastoo qofka uu dhaawacmo, wadnihiisa xoog u garaacaya. Kadib wadnuhu markuu xoog u garaaco, qofkii dhiig fara badan baa kasoo baxaya. Marka haddii jeer qofka lugihiisa kor loo qaadaa, oo imika sariiroo kale haddaanad hayn, meel baad ku jiifinaysaa. Taasi marka waxay yareynaysaa cufis jiidadkii dhulka uu ku hayay. Dabeedna habdhiskii dhiig wareegu markuu yaraado, dhiig fara badan baa qofkii inta badan aan ka soo baxayn. Haddaan soo koobno marka ardayda, tusaale ahaan saddex tallaabood u baahanta inaad qaado marka doonayso qofka inaad gargaar deg deg u samayso. Kow, inaad baabacadaada ku cadaadiso meesha uu nabarku kasoo gaadhay. Laba, in haddii dhiiggi uu soo dhaafo oo dhiig fara badan uu kasoo baxo, lakab yaroo maraa dusha aad ka saarto meesha inta badan nabaradu ay kasoo gaadheen. Iyo saddex, in qofka haddii inta badan dhiiggii uu joogsan waayo, aad lugihiisa kor u qaado si uu yaraado ugu yaraan cufisjiidadka ama wareeggii dhiiggu inta badan uu qofkii uga yaraado. Iyadana markaa inta badan waad keeni kartaa. Waaye, si kastaba ha ahaatee, cadaadinta dhaawaca korkiisa ah waa inay ahaataa joogto si dhiigga baxaya loo joojiyo. Joogto waxaan uga jeednaa, arday, yani waa inaad si joogtaa ugu haysaa ilaa iyo dhiiggu uu ka joogsanayo. Oo imika tusaalehaan haddaan gacanta saaro halkii nabarku uu ka socday, dabeedna aad ka qaado, dhiiggii ma joogsanayo dee. Marka waa inaad si joogtaa ugu haysaa, si joogta aad ugu haysaa. Ha isku dayin inaad nadiifiso dhaawac halisa, ku dabool dhaawaca mara nadiifa. Marka inta badan dhaawacyadu laba nooc bay qaybsamaan. Haddii tusaalehaan qofkan dhaawac uu kasoo gaadhay halboolo weyn uu go-an yahay oo dhiiggii aanu joogsan karin, uu u baahan yahay in la tolo, ha isku dayin markaa inta badan tusaalahaan inaad nadiifiso. Laakiin gargaarka deg degaad u samayn karta waxa weeye maro weyn inaad ku xidho. Maradaas markaa ugu yaraan waxay yareynaysaa dhiiggii faraha badnaa ee qofka inta badan guud ahaan ka baxayay. Marka kow, gargaarka deg dega ugu horeysa ee aanu casharkan ku dhiganana ardayda fasalka toddobaad waxa weeye: sideebaad gargaar deg dega ugu samayn kartaa qof dhaawacmay oo saddex midun inta badan ku dhaawacmay? Sarniin, inay qofka midi sartay, in xagtin ay ku dhacday, ama inuu qofka dhaawac soo gaadhay. Dhaawaca waxa soo gaadhsiin karaa ama bir ama xabad, labada kolba inta badan qofka waxay doonto ayay noqon kartaa. Marka markastoo qofkii inta badan dhaawacmay, gargaarka deg degaad u samayn karta waxa kow, inaad baabacadaada saarto halka nabarku uu kasoo gaadhay. Laba, haddii dhiiggaasi uu joogsan waayo, inaad maro yar oo qaro weyn dusha ka saarto. Saddex, in qofka haddii dhiigga uu joogsan waayo, aad lugihiisa kor u qaado si ay cufisjiidadkii markaa inta badan u yaraado, oo taasina marka waxay keenaysaa habdhiskii dhiig wareega ama garaaci wadnuhu inta badan inuu yaraado oo qofkii markaa dhiig fara badani aanu ka bixin. Cashirkeenana marka inta badan wuxuu muhiim u yahay daily lifekeena, Guud ahaan nolosheena o dhan markaad eegto, maxaa yeelay qof kasta oo ardayga fasalka toddobaad markuu soo gaadho iyo wixii ka sarreeyaba, waxaa la rabaa inaad aqoon fara badan u leedahay gargaar deg dega. Marka meel kastoo shil uu ka dhacay oo aad aragto oo aanu dhakhtar ka dhoweyn ama adeeg caafimaad aanu ka dhoweyn, qofkii waa inaad u samaysaa gargaar deg dega si aad naftiisa markaa inta badan aad uga caawiso. Ujeedada ugu badan ee gargaarka deg dega laga leeyahay waxa weeye waa laba ujeedo: kow, qofkii inaad badbaadiso naftiisii, iyo laba, inaad qofkii ku sunto inta uu adeeg caafimaad ka helayo, intuu adeeg caafimaad uu ka helayo. Waaye si aad u nadiifiso haddaba dhaawac yar oo had jeer nadiifinta haddaba labada shaqee gargaarka deg dega uga horeysa waxay kow, inaad dhiiggii joojiso iyo inaad nadiifiso. Had jeer qofka dhaawacmay markaa laba shay baa lagu nadiifiyaa: cudbigan yar ee farmasiyada inta badan yaale ee lagu nadiifiyo ama maro nadiifa. Tusaale, imika haddaad meel caafimaad ka dhow aanad jooginba, maro nadiifa ayaad ku nadiifinaysaa ka hor. Laakiin intaanad ku nadiifin, waxa muhiima inaad gacmahaaga saabuun ku maydho. Saabuuntaasi markaa inta badan jeermiska ayay guud ahaan inta badan ka dejisaa. Kadibna inta badan meeshii dhaawacantay inaad engejiso oo marada yareed inta badan iyadana aad ku nadiifiso ayaad isku dayi doontaa. Waxaa kaloo inta badan aad isku dayi doontaa bandhays haddaad helayso inaad dusha kaga dahaadho si aan inta badan aanay jeermiska ama bacteriyada ama cudur dhaliyaasha inta badan u gelin. Maxaa yeele inta badan had iyo jeer jidhkeena meelaha daloola ayay badanaaba inta badan jeermiska ama cudur dhaliyaasha inta badan ay kasoo gaadhaan. Marka had iyo jeer inaad isku daydo inaad nabarkii nadiifiso iyo inaad dusha kaga nadiifiso ee mare engegan ama inta badan cudbigan yar ee farmasiyadooda yaala ee inta badan isagana aynu si fudud ugu nadiifino. Kadib markaad nadiifsana, mare yar inta badan inaad dusha kaga dahaadho ama bandhaysa dusha kaga xidho. Taasi marka waxay ka ilaalinaysaa in aanu jeermiska ama cudur dhaliyihii inta badan aanu si fudud usoo gaadhin. Haddii uu dhaawacu aada halis u yahay una baahan yahay in la tolo, waa in arrintan si deg dega loo qabtaa ka hor inta aanay hawsha cudurku bilaabmin. Marka had iyo jeer cudurradu laba nooc baa laga yaabaa in nabarradu ay noqdaan. Mid waxaa laga yaabaa inaanu tolliin fara badan u baahan, nabarrada qaarna waxaa laga yaabaa inay tolliin fara badan u baahdaan. Marka tusaalehaan nabarkii hadduu kaaga baahan yahay in la tolo, waa inaad isku daydaa si deg dega inaad u tosho. Marka oo qofkii ugu yaraan dhiiggiisi aanu soconin, inaad nudihii ama maqaarkii qof laakiin aqoontii dee ugu yaraan kusoo dhadhow inuu tolo, laakiin qof kastaaba inuu tolo waxay keeni kartaa khatar kale marka iyada laftigeedu. Marka haddii dhaawacu aad uu halis u yahay uuna baahan yahay in la tolo, waa in arrintan si deg dega loo qabtaa ka hor inta aanay hawsha cudurku bilaabin. Dhaawaca bukooda waxa uu noqdaa casaan badanaa. Had iyo jeer meesha nabarka qofku kaga dhacay way casaataa, xanuun badan iyo barar badan oo yeelataa, waxaana marmarka qaar laga yaabaa inay ka timaadaba malax. Marka waxyaabaad ku garan karto waxaa ka mid ah in qofkii malax badan ay ku samaysantaba. Sida sawirka idinka muuqata, gargaarka degdega ee qofka dhaawacmay oo dhiig fara badan uu ka socdaa ugu horeysa u samayn karta waxay kow, inaad gacantaada ku cadaadiso; laba, iyo inaad nadiifiso wey. Haddii dhaawacaasi uu aada halis u yahay oo u baahan yahay in la tolona, waxaad isku dayi doontaa tusaale ahaan in la tolo, oo markaa nabarkii dusha markaad ka tosho maqaarka, waxay taas yareynaysaa markaa qofkii inaanu dhaawac fara badan inaanu soo gaadhin. Marka kow, halkaa waxaynu kaga soo gudubnay gargaarka degdega ugu horeysa ee qofka loo sameyn karo markuu dhiig ka yimaado, ama sarniin ha ku dhaco ama dhaawac fara badan ha ku yimaado. Gargaarka degdega ee labaad wuxuu noqon karaa gorgorka ama waxaan loo yaqaano samboorka. Had jeer imika qofku markuu sambooro, waxaa laga yaabaa dhiig fara badan inuu ka yimaado. Waxa ugu horeysa u samayn kartaa ee gargaarka degdega marka waxa weye qofkan dhiig bixi inaad ka joojiso iyo in dhiiggii laga nadiifiyo. Marka ugu hay bukaha gacanta si xasiloon fadhiga. Had jeer qofku markuu gorgorka uu gorgorayo ama inta badan uu samboorayo, dhulkaad ku haynaysaa oo si degan baad gacantaada dhulka uga haynaysaa, una soo sanjeeri xagga hore marka ay suuragal u noqoto. Markay suuragal u noqoto, arday, waxaa loola jeedaa qofka had iyo jeer iminka hadduu dhiig fara badani ka socdo oo aad foorariso, waxaa laga yaabaa dhiig iyo dhamidee inuu ka daataba. Marka laakiin qofka marka hore kor u hay gacantaada, si degan uga hay adigoo kor u jeedinaya si aanu dhiig fara badan uga socon. Marka laakiin uu qofkii dhiiggii faraha badnaa ka istaago, xagga hore aad usoo janjeerin kartaa si caadiya. Markaa waayo hore forari qofka gororaya ilaa 5 daqiiqo. Raadi gargaar caafimaad haddii uu joogsan waayo gorgorka, maxaa yeelay had iyo jeer qofkan waxa laga yaabaa dhiigbaxa inuu dhintaba. Marka si aad uga ilaaliso qofkii inaanu dhiigbixi u dhimanin, kow, waxa uga horeysaad ku dadaalaysaa inaad dhiiggii joojiso. Laba, haddaad dhiiggii joojin kari weydo, waxaad isku dayaysaa goobta caafimaad ee ugu dhow qofka in la geeyo oo qofka inta badan khatar caafimaad aanu gelin. Yani ujeedada laga leeyahay gargaar deg deg waxa weeye, ardayo, waa in qofkan loo sameeyo kaalmo caafimaad oo deg dega ka hor intaanu goobta caafimaad ee u baahnaa aanu tegin. Gargaarka deg dega saddexaad oo ah ka ugu badana badanaya imika inagu soo badanaya waxaa ka mid ah gubashada. Inta badan markaa gubashada laba nooc baynu u qaybin doonaa guud ahaan markaynu eegno. Mid waxaa la yidhahdaa waa gubashada qalalan, midna inta badan waxaa la yidhahdaa waa gubashada qoyan. Haddii jeer gubashada ka timaado qofka haddii biyo karkaraya lagu shubo ama biyo bayla lagu shubo, waxa la yidhahdaa waa gubashada qoyan. Qofka haddii laakiin uu dab ku gubto Ama leyrh ha ku gubto, ama guri gubtay ha ku gubto, ama dab caadiya inta badan guud ahaana lagu gubo, waxaan odhanaa marka waa gubasho qalalan wey, waa gubasho qalalan ayay noqonaysaa. Marka guud ahaan waxaanu qeybtan ku eegi doonaa maxay tahay, sideebaad gargaar deg deg ugu samayn kartaa haddaba qof gubtay. Waayo, gubashada waxay noqon kartaa mid qalalan sida ta ka timaada dabka, ama waxay noqon kartaa mid qoyan sida ta ka timaada biyaha karkaraya ama saliidda kulula qofka lagu shubo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in saliid loo karkariyo dabeedna lagu shubo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in biyo loo karkariyo dabeedna lagu shubo, oo qofkii dabeedna jidhkiisa inta badan guud ahaan way googaayaan. Waxaa kaloo inta badan muhiim ah, qof had iyo jeer biyo karkaraya lagu shubay marka doonaysa inaad gargaar deg deg ugu samayso, waxa kow ah inaad horta maqaarkiisa ilaaliso. Marmarka qaar xataa waxaa dhici karta chemicalska maqaarkiisa lagu daweynayo ee aad ku dhayayso ama aad ku nadiifinayso inay jirkii jarjaraan. Marka kow waxa ah maqaarkii xataa inaad ilaalisaba. Waayo, gubashada qoyan ayaa la yidhaahdaa biyo gubasho, biyo ku gubasho. Marka laba nooc baynu qaybin doonaa guud ahaan markaynu gubashadii eegayno: waa gubasho qalalan oo ka timaada dabkan caadiga ah, iyo gubasho qoyan oo aadta ka timaada biyo karkaraya ama saliid kulul oo qofka inta badan guud ahaan lagu gubay. Ujeedooyinka laga leeyahay kaalmada degdega ah ee gubashada iyo biyo ku gubashada waa in kow, saddex ujeedaa laga leeyahay: in la xadido qotada iyo halista gubashada, oo had iyo jeer qofkii marka gargaar degdega loo sameeyo nabarkii eriyadii uu gaadhayay ee jidhka o dhan baa inta badan yaraanaysa. Laba, in laga bogsado xanuunka oo qofkii uu bogsadaba ayaa dhici karta. Iyo saddex, in laga hortago jeermiska cudur sidaha ah. Marka saddex ujeeda inta badan guud ahaan imaka aynu halkan kusoo sheegnay marka qofka la doonayo gargaar deg dega in loo sameeyo qof gubtay: kow, in nabarkii la xadido qotadiisii; laba, iyo in laga bogsado xanuunkii; iyo saddex, in laga hortago jeermiskii cudursidaha sida bacteriyadii, because kuwaasoo dham inta badan meeshii qofka nabarku uu ka dalooshamay jirku ayay kasoo gelayaan. Marka saddexaaba inta badan waa muhiim wey. Iyo in laga daweeyo dhibanaha argagaxa. Inta badan arday waxa muhiima qodobka aad baan ugu soo celcelinayna, yani mar kastoo qofka gargaar deg dega loo sameynayo, waxa muhiima qofka nabarka ama dhaawac uu soo gaadhay waxa ugu horeysaad u samaysaa inay noqoto inaad dejiso. Nabarkan wuu sahlan yahay, waad bogsanaysaa, wax badani kumay soo gaadhin, insha Allah waad fiicnaanaysaa qofkii. Laakiin imika tusaale ahaan nabarkuu ku dhacay haddaad ku tiraahdo gacan baa kaa gooday, il baa kaa gooday, khatar badan baad ku jirtaa, waxaa laga yaabaa inaad u dhimato, qofka waxaa laga yaabaa argagixi inta badan in maskaxdiisa ay si kale ay noqotaba, oo ugu yaraan waxaa dhici karta tusaale ahaan qofkii inuu maskaxaan isku bedelo. Marka kow, waxa ugu horeysa qofka loo samayn karaa gubashadu ay ku dhacday in qofka dhibanaha laga daweeyo argagax. Imika tusaale ahaan shil gaari baa dhacay. Shil gaari markuu dhaco, waxa ugu horeysa inta badan qofka aad u samayn kartaa ee aad ka ilaalin kartaa waxa weye tusaale ahaan inaad qofkii tusto oo aad ku tiraahdo: "Xaaji, argagaxan iska ilaali, maxaan sameynaa, seebaa tahay?" Sharaab aad u keento qofkii, dabeedna inta badan argagaxi aad ka yarayso. Waayay, haddaan kusii soconno, u adeegsa biyo qabow sida ugu dhaqsaha badan ee suuragal ah qeybta gubatay, ama dhex muquuri biyo baraf ah oo qabow ugu yaraan ilaa 10 daqiiqo. Marka kow, gargaarka deg dega ee ugu horeysa ee qofka gubtay ama biyaha lagu gubay aad u samaynaysa waxa weeye inaad biyo qabow aad dhex muquuriso ama biyo barafoo qabow aad dusha inta badan ka muquuriso qofkii, si gubashadii inta badan ay uga yareeyaan. U nadiifi gubashada si suuragal ah adigoo adeegsanaya maro shabag ah ama maro nadiif ah. Shabaga waxaan uga jeednaa tusaalehaan cudbi yar oo aan qofkii dee maqaarkiisiina jarjaraynin. Waaye, ha isku dayin inaad burburiso biyuhu meesha ay ka galeen ama diirka ay ka goysay maqaarka. Hana adeegsado wax daawo ah oo disho jeermisyada oo diyaarsan, sida dhiiqada ama buufinta gubashada halista ah, talada dhakhtarka la siiyo kasako. Marka had iyo jeer inta badan wax muhiim ah, qof kastoo gubtay waxa ugu horeysay adeega gargaarka degdega ugu horeysa samayn karta waxay kow, inaad biyo qabo dhex muquuriso ama biyo barafoo qabo gudihiisa inta badan inaad ku dhex rido. Laba, inaad sidoo kale inta badan mareero shabag leh ama cudbi ah oo khafiifa inta badan inaad isticmaasho oo qofkii aad ku nadiifiso maqaarka dushiisa meesha inta badan nabaradu ay kasoo gaadheen ama qofkii inta badan guud ahaan laga gubay. Hana isku dayin tusaalahaan imika mar qalalan qofkii haddaad ku nadiifiso, waxaa laga yaaba xataa maqaarka inta badan qofkii inuu gogo'o. Waxaa kaloo muhiim ah chemicalska maqaarka lagu ilaaliyo iyagana inta badan qofkii in lagu daweeyo oo dusha laga mariyo. Marka chemicalskaas waxay ilaalinayaan maqaarkii inaanu googo'in, oo waxaa laga yaaba tusaalaan jirkii qofkii dusha inta badan inay ka gogodo, oo taasina way yareyn kartaa. Waaye, waa in nabarada gubta ee halista ah sida gacmaha iyo cagaha iyo nabarada gubta ee qeybaha xasaasiga ee jidhka sida wejiga iyo xubinta dhalmada lagu daaweeyo cusbitaal. Haddii jeer marka waxa muhiim tusaalaan qofku hadduu ka gubto xubnaha taranka ama hadduu ka gubto xubnaha muhiimka ee jidhka sida gacmaha iyo lugaha oo guud ahaan inta badan ay gogo'aan, ama nabaradan gubashadoo kale inta badan ay aada u culus yihiin, wax muhiima qofkii inta badan in la geeyo meel dhakhtara, dhakhtarkaa dabeedna inta badan exactly isaga inta badan guud ahaan lagula tacaali karo. Marka haddaan guud ahaan soo koobo, ardayda igala socota cashirkeenan, sideebaad gargaar deg dega ugu samayn kartaa qof gubtay? Gubashadii laba nooc baynu qaybinay.
Waa gubasho qalalan oo ka timaada dabka iyo gubasho qoyan oo ka timaada qofka marka biyo karkaraya ama saliid kulul qofka inta badan guud ahaan lagu gubo. Saddex tallaabaad qaadaysaa marka doonaysa qofka inaad gargaar deg deg oo samayso. Kow, inaad qofkii biyo dhex geliso ama biyo fara badan oo qabo aad dusha kaga shubto ama biyo yaro barafa aad dusha kaga shubto. Laba, inaad maro yar oo shabag leh ama cudbi ah oo khafiifa aad dusha kaga nadiifiso si aad uga ilaaliso qofkii inta badan maqaarkiisa inaanu googen. Saddex, qofka maqaarkiisu hadduu googo-ayo inay isticmaalaan chemicalskan ilaaliya maqaarka oo dusha lagaga dahaaro, sida dhiiqadoo kale inta badan iyagana. Waxaa kaloo inta badan muhiima meelaha halistaa qofka hadduu ka gubto, sida gacmaha, lugaha oo kale iyo xubnaha taranka oo kale, waxaa muhiima markaa qofka inta badan guud ahaan isagana in la geeyo dhakhtarka oo markaa gargaar deg dega aanad isku dayinba. Waxa keliya aad u samayn kartaa waa inaad ku dadaasho qofkan sidii loo geyn lahaa meel ku haboon. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka marka la doonayo gargaar deg dega in loo sameeyo inaan xataa gawaadhidan caadiga lagu qaadi karin ilaa la hela ambulanskii sariirtu ay saarneed oo kale, oo isagana guud ahaan inta badan la eegi karo. Tusaale ahaan, marka gargaarka degdega ee ugu horeysa qofka loo sameyn kara waxa weeye gubtay waa in biyo la dhex geliyo. Marka biyo qasabadeed inta badan inaad ku furto ama biyo fara badan intaad soo qaado inaad qofkii dusha kaga shubto oo dushaad kaga rushayso. Taasi waxay keenaysaa tusaalehaan dabkii faraha badnaa ee gubay jidhkii qofka inta badan inay qaboobaan oo jirhkiisa markaa inta badan inuu qaboobo. Kadibna maro yar qalalan aad dusha kaga nadiifiso si aan meeshii dheecaan ama malax u galin. Kadibna chemicalskan loogu talagalay dusha qofka inta badan in lagaga dahaaro. Marka cashirkeenan wuxuu muhiim u yahay ardayga guud ahaan waa gargaar degdega sibaad qof gubtay aad ugu samayn lahayd. Waana cashar inta badan ay tahay muhiim arday kastoo fasalka toddobaadi inuu aqoon fiican u leeyahay gargaarka degdega siyaabaha loo sameeyo. Inta badan waxaanu halkaa kaga soo gudubnay gargaarka degdega labada ugu horeeya. Waxaanu soo dhiganay imika tusaalahaan qofka siyaabada gargaar degdega ugu samayn kartaa marka ay midisarto ama uu dhaawac fara badan soo gaadho. Laba, waxa kaleynu soo eegnay qofka siyaabada gargaar degdega ugu samayn kartaa qofka haddii la gubo ama uu gubto, wuxuu doona inta badan guud ahaan noqdo. Qaybta saddexaad waxaanu ku eegi doonaa qaniyada maska. Haddii jeer waxaanu naqaanaa masaska oo dhami ma laha waabaydan sunta ah, laakiin masaska qaar baa le inta badan waabay suna. Haddii jeer qofka markuu masku qaniino, gargaarka degdega ugu horeysa loo sameeyo waxa waa in la xidho, labada dhinacba laga xidho meeshii inta badan qofka maska uu ka qaniinay. Taasi marka waxay yareynaysaa dhiiggii faraha badnaa ee ku wareegayay inaanay suntii jirhkiisa oo dhan inta badan guud ahaan inta badan aanay gaadhin. Waayo tallaabada ugu muhiimsan ee laga qaado qaniinyada maska waa iyadoo qofka masku qaniinay la geeyo cisbitaal. Kow. Laba, isla markaas waa in laga qaadaa tallaabooyinkan kaalmada degdega ah ee soo socda marka qofka masku qaniino. Kow, maxaa uga horeeya? U deji bukaha sida suurtagalka ah, waxaana la doorbidaa jiifsiga. Haddii jeer tallaabada ugu horeysa ama gargaarka degdega ugu horeysa qofka marka dhakhtarka geysa waxaa ugu horeysa, kow, in qofkii aad u dejiso oo niyadda loo dejiyo, dabeedna la jiifiyo. Jiifintaas waxay yareynaysaa markaa dhiiggi wareeggii dhiiggi inuu yaraado oo suntii markaa jirhkiisii dhan aanay wada gaadhin. Laba, ha dhaqaajinin qaybta laga qaniinay qofka, sababtoo ah dhaqaaqu marka uu sii bataba sunta ayaa si dhaqsa leh ugu wada baahaysa dhammaan jidhka gudihiisa. Inta badan waxa muhiim marka had jeer arday waa la xidhaa qofka marka inta badan masuu qaniino, meeshii maskuu ka qaniinay markaad xidho, taas waxay keenaysaa dabeedna wareeggii dhiig uu ku wareegayey qeybaha jidhkiisa oo dhan inay yaraadaan bay keeni kartaa. Qofka laga qaniinay cagta waa in aanu socon, hase yeeshee waa in lagu qaadaa sariirta haddii ay suurtagal tahay. Marka ambulance baad raadinaysaa qofkii, dabeedna ugu yaraan waa in la jiifiya. Haddii imika tusaalehaan xataa la waayo in ambulance qofka la saaro, qofkii markaa inta badan guud ahaan waa in la jiifiya. Marka saddex tallaabo imika soo sheegnay. Kow, marka qofka mas qaniino, kow, horta maska meesha uu ka qaniino qofka in la xidho. Laba, inaan qofkii la dhaqdhaqaajin meesha uu masku ka qaniinay oo la jiifiyo. Saddex, in qofka had iyo jeer masku uu qaniinay sariir la saaro oo isagana inta badan guud ahaan inta badan sariir la saaro. Sariirtaas marka waxay yareynaysaa habdhiskii dhiig wareegiisa qofka marka la yareeyo, suntii faraha badneed ee maska qaniinay jidhkiisa iyo dhan inta badan ma wada gaadhayso. Qodobka kale muhiimka waxa weeye ardayda, tusaale ahaan inta badan haddii had iyo jeer qofka uu mas qaniino, maska qaniinay waa la dilaa. Haddii markaa maskii la dilaa aad hesho, waa lasoo qaadaa. Taasi markaa qofka dhakhtarka waxay ka caawinaysaa in lidkii ku habboonaa ee lagula dagaalami lahaa waabayda maskan in si fudud inta badan iyadana guud ahaan inta badan loo heli karo. Tusaalehaan haddii maska la waayo, waxaa kaloo muhiima inta badan in qofkii dhakhtarkaas si fiican aad ugu sharixi karto maska qaniinay nooca u eega iyo siduu ahaa, hadday suurtagal inta badan guud ahaan tahay. Taasi markaa qofka waxay ka caawinaysaa in qofkani markaa maska aqoonsado. Ugu yaraan haddii xataa meesha aanu dhakhtar ka dhoweyn, dadka masaska yaqaana ee deegaanka ku dhow marka iyaga inta badan in guud ahaan iyaga loo sheegabaa muhiima. Oo taas markaa qofka waxay ka caawinaysaa in masaska oo dhami guud ahaan ma laha sun. Masaska qaar baa waabay leh, masaska qaarna inta badan waabay ma laha, oo taasaa marka inta badan qofkii suurtagal uga dhigaysa. Guud ahaan nimanka markaa sida sawirkeeda ka muuqata, qofka markuu masqaniino horta kow waa in la jiifiyaa si aan inta badan jirkiisu wareegin. Laba, waa in labada dhinacba inta badan guud ahaan inta badan iyadana laga xidhaa, oo taasina inta badan marka waxay noqon kartaa gargaarka degdega uga horeysa. Waxaanada yareynaysaa markaa suntii inay jirkii o dhan guud ahaan ay ku wada baahdo. Halkaa markaa guud ahaan waxaynu ugu soo dhammaan doonaa cashirkeenii 14aad.
Ee maadadeena sayniska oo aynu maanta kaga soo hadlaynay guud ahaan gargaarka degdega. Saddex shay baynu maanta guud ahaan kasoo hadalnay, sida gargaar degdega loogu samayn karo ama qof bukooday haddii goob caafimaad aanay ku dhoweyn aad u caawin karto. Ko waxaanu soo qaadanay sarniinka, laba waxaanu soo qaadanay gubashada, waxaa kaleynu soo qaadanay waxa la yihahda qaniyada maska. Qaybta dambena waxaanu ku eegi doonaa lafjabka iyo cutubkeena dambe oo isagana inta badan aynu sii wadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.